Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabfayl ha ka dhowaada warkii kooban ay geenamaadun maalagnimo khamiisay taariikhdana walabaya ka beeganta 17da bila toddobaad sanadka 2025. Qodobada wararkan waliba ku mide golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku hadali markaasay arrimo la xiriira gurmad lansuubi shacabka ku nool gobolka Awdal. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka kulansha toddobaadlaha kuweelada magaalada Muqdisho ayaa ku hadalay sidii lanku gurmadi lahay dadka abaarto saameeytay oo ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Zayla, Lukaya iyo weliba tuulooyin hoos kooyow yeedo warbixin ka saabsan saameynta abaarta iyo weliba heerarka iyo deersisintana laku dhugunsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda Sodma haanasoha bandhigi walyeelada abaarta yeer deersidii dadka xoola iyo weliba walsoo saarka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gudoomiyay kulanka golaha wasiirada iyo fariihay-ada xukuumadda ka shaqa leh inti markaasi suruman walka qobodowka xaaladda abaarta xoogan ee ku jirta deegaanadaasi weliba sida gurmad landeersii lahay bulshada, yeedo golaha anka baaqa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba hay-ada caalamiga antiyo qayb ku nagadan gurmadka lanfadiyow dadka iyo abaarta saameynta quality. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya dhinaga kale walabaanka hambaliyeeyana intiisa ku guuleysada abaalmarinta wasiirada maaliyadda oonka wanaagsan qaaradda Afrika, taasoo ku turjumaas horumarka dalkaana deeri hanaanka riidan habeeyowka maamulka maaliyadda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo bogaaday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay inta dalkiyo ka hirgeliyada warlalis casri eh oo media satellite, taasoo markaasi in suurta gelida warbaahinta qaranka antiotate adeegyada warbaahineed. Dhanka kale, golaha wasiirada iyo ansixiyey heliis markaasi is afgarde oo ha gudbiyada wasaaradda shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoon dhexay dowladda Soomaaliya Turkiga, waana ka saabsan iskaaladowka shaqada iyo weliba shaqasiinta iyo horumarinta awooda shaqaalaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallo waliba ayaa ku fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba burburyana fariisamo iyo khawaarijta ka lahaayeen deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 144aad oo ku tirsan guutada Oktoobar, iyo geeka guulweyn waliba ku deerina howlgal qorshaysan oo ku dhihi deegaanka Busle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi laka burburiyay bar control oo markaasay kooxda khawaarijta ka lahayeen meylaso iyo adeegsada jiraan antiyo ka dhibaateeyeen dadka deegaanka. Howlgalka oo si hufan la fuliya waliba hogaamiyay abaanduulaha ururka 144aad Mahad Cali Nuur Raage. Ciidanka qaranka iyo waliba geesanimo le burburiyana fariisan codowka iyo kalahaayeen meylasay. Ciidamada nabad ilaalinta iyo waliba markaasay dadaal xoogan ka jiran ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee nabad xasilinta anti markaasi iyo burburyan goobayo ku dhuumaalaysadaan kooxda khawaarijta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waliba uusa markaasi la guddoonsiiyey beled sharaf. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waliba uusa guddoomiyey beled sharaf ururka bangiyada Soomaaliyeed iyo waliba ayaa munaasabad bileeran iyo ka maamusaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige, dhowaan waliba ku guuleysaday bilada wasiirkan kafayla qaaradda Afrika 2025. Munaasabadda waliba ku qeyb galay qaar kumid ee golayaasha dowladda, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo wasaaradda maaliyadda, sida wasiir dowlaha wasaaradda Raaxo Maxamuud Janaqow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudan Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Munaasabadda iyo intiya dareerta waliba sidaas camal bilid sharaf la guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo khudbad dheer markaasun kaga mahadnagay bulshada Soomaaliyeed, cashuur biyaalka iyo weliba ganacsatada had iyo jeer inteegan qaadowka reedan dhiska dalka kaalintiyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige yaanka markaas inka damboynta meelo waliba laka guddoonsiyay beled sharaf qaali eh, waliba inuusan ka mahadnagay ururada bangiyada Soomaaliyeed oo qaban qaabay munaasabadda. Wasiir Biixi Cige iyo ururada bangiyada Soomaaliyeed waliba uusan ka mahadnagay maamuuskii iyo ansuubiyan, taasoo markaasi dhiirigeliyaas horumarka dhinaca dhaqaalaha.
Ee dalka. Dabqobsadii xarun ganacsi oo ka taala magaalada Kuut ee dalkaasi Ciraaq iyo waliba sababay dhimashii dhaawac tobanaan qof ee sadaya sheegtay warbaahinta dowladda. Dabkiya kukay xarun ganacsi oo la sheegay intii la furay 5 maalmood ka hor iyo waliba amiinka Arbacada hayti iyadoo tan iyo markaasayna laka guuleysaday inti la xakameeyey. Tirada dadka dhibaatada ku deerta dabkaasi deertay ilaa 50 qof, sida uuse sheegay guddoomiyaha gobolka Maxamed Al Mahayi oo markaas la hadalaya wakaalada wararka Ciraaq anfaafiyaase INA. Cisbitaalada magaaladaasi waliba ka jaree dadeedan fara badan oo markaasi dhaawacyada dabkaasi ku deeri. Warkii kooban ayna geena maaduntanin ku dhanyi.